Waxaa leeyahy nin baa saa ilmihiisa wiil yaruu dhalay buu ku ababin jiray. Masar bay ahayd. Oran jiray: "Xabiibak man? Xabiibkaagu waa kuma?" "Allah, Allah dhe, Allah." Yarkii saasuu ku koray. "Xabiibak man?" "Allah." Ninkii baa jiraday, waa bukooday. Masaakiin bay iska ahaayeen, reer masaakiin oo Masaari ahayn, waxba aan haysanin. Waa bukooday, waa shaqaysan gurigu. Marka wax lagu daaweeye, wax dhakhtar lagu geyna waa lo halkaasuu iska yaala. Yarkii yaraa wuxuu arkaa dadku markay soo booqdaan oo soo salaamaan isagoo jiran, "Allah yashfiik, Allah yashfiik, Allah ku cafi, Rabbina yashfiik," saasay dhahan, "Allah ku cafi, Rabbi hana ku shaafiyo." Yarkii waa fikri oo Allahan la sheegayo oo aabbahay caafin kara, soo kii xabiibkayga ahaa ma aha? Waa inaan waraaq u qoraa kulaha, waa inaan waraaq u qora. Waa qiso dhacdaheed. Hooyadiis wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa inaan waraaq u qoro xabiibii Allah, cashaan inaan ku idhaa aabbahayga jiran iyo caafi." Iyaduna hadde waa tacaaduf bay iskala samaysayoo, yani xaaladana maaragtay ka qaalib noqotay oo xaaladana la xumaydo waayahay bay tiri. Far qalqalloocan oo ilmo yar oo barbaranaya ayuu ku qoray: "Yaa xabiibi ya Allah, baaba mariid, uriidak an tashfiya," kalaam nooca yani inaad caafisaan doonayaa. Bakshad buu ku xiray. Wuxuu yihi: "Meesha markaad waraaqaha diraysa aad geyso igee." Way kaxaysay bakshadii, meesha lagu tuuray. Risaala ila Allah, risaala xabiibi ila Allah. Waraaqdii dad fiican bay gacantooda ku dhacday. Dadku waa kala fiican yahay, dad fiican bay gacantooda ku dhacday. Waraaqdii nimankii boosadii gacantooda ku dhacday waxay tiri waraaq, waxay dhaheen: "Waraaqdan waraaq naga weyn weeye, mas meel weyn bay ku socotaa, ma xambaari karnaa nagu." Dawladdii baa loo sheegay. Waxaa leeyahay: "Waraaq Ilaahay ku socota baa timid, inagu tan ma xambaari karno." Dawladdii baa loo sheegay. Shir weynaa la qabtay, dawladdii baa ka shirtay. Waxaa la arkay cinwaankii, waxaa la arkay ilmo yar inay soo qoreen, far ilmo yar ah iyo dalabka meesha ku yaala. Horta intaan dawladdu qaraar ka gaarin iyo wasaaraddii awqaaftii iyo wixii baa joornaalka berrito lagu qoray waraaqdii oo lasoo sawiray oo laleeyahay arrintaasaa shalay dhacday oo cajiib leh oo ilmaha noocaas saas ay soo qoreen, kada kada kada. Nin dhakhtar weyn leh oo san dhakhtara baa horta joornaalkii akhriyay. Markiiba isaga horta guriga tegey. Gurigii buu tegay, waa salaamay. Wuxuu yidhi: "Xabiibaka Allah, fayn alwalad? Anta xabiibak man? Allah, Allah. Kan u diray waraaqda ayaga soo maaha? Anigana kaasaa isoo diray. Marka anaa aabba qaadayo." Waa kaxeeyey, dhakhtarkii buu maseexiyey, dhakhtarkiisii buu dejiyey. Iyagana waa kaxeey. Wuxuu halkan uu aabihii jiifaya, anaa insha Allah daaweynaya, Ilaahay baa caafinaya, laakiin anaa daawasiinaya, halkan uu joogaya, sidaa ku ogaada. Dawladdii hadday meesha timid, ninkii maba joogo. Yaa la tegay? Dhakhtar hebel oo doctor macruufo, dhakhtar weyn, isbitaal weyn iskale baaba meesha laga. Aduu reerkii khayr bay ka dhex bixi waayeen, iyo maal lacag fara badan iyo adduunyo fara badan iyo wax aan la aragoo la maqal, kullahaa natiijad xabiibi Allah subxaanahu wa tacaala. Waa qiso dhabaha, qiso dhaboo dhacday. Saas awgeed ilmaha yaryar aan ku ababino xabiibi Allah. Weliba ma aha xabiibi Allah mujarade, Allah rab alcaalamiin aan jeclaysiino min khilaali nicam, nicamka uu Ilaahay dadka siiyo. Dadku waxay isku jeclaadaan waxaysan siin. Waxa ka weyn Ilaahay wuxuu ku siiyey, waxa ka weyn waa kee? Yaa wax ka weyn Ilahay wuxuu ku siiyey ila Allah rab alcaalamiin. Adoon jirin Allihii ku haysiiyey, adoo nudfo yar ah, calaqa uma mudqa, gabal yaroo hilib ah ku sawiray, ku abuuray, naftaa yani naf kuu yeelay, adoo caloosha hooyadaa ku jira, adoo caloosha hooyadaa ku jira cunto ku siiyey oo isku soo xidhay xuduntaada. Ila afka waxba kama cuni kartid, xudunta xadhig yuu kugu xiray. Xadhiggaasu wuxuu ku xiray mandhicirka hooyada.